Halkan oo ah deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa 24kii saacii ugu dambeysay si xowli ah ugu soo qaxayay boqolaal qoysasa oo ka soo barakacaya cabsida laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle oo xilligani wada biyo xowleeyay. Sidoo kale digniinaha ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya oo asalhaan webiga Shabeelle oo ka soo galo si aanay saameyn ugu yeelan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee saameysay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayay soo miciil bideen dadku deganaashiyaha halkan oo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Sababta ugu weyn ee dadku uga soo barakaceen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa ah webiga Shabeelle oo wada biyo xowli ah, daamada xilli roobaadka oo maalmihii ugu dambeysay baa ka da'aysay magaalada Beledweyne iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka, iyo weliba digniinaha ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya oo asalhaan webiga Shabeelle oo ka soo galo, kuwaas oo lasoo warinayo in webiga Shabeelle oo wada biyo xowli ah islamarkaana ay jiraan fatahaado ku soo wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ayaa si aanay saameyn ugu yeelan fatahaadaha laga cabsi qabay inuu sameeyo webiga Shabeelle ayay dadku isaga soo barakaceen magaalada Beledweyne, islamarkaana soo miciin bideen ku noolaashiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne waa dhul joogiisa uu sarreeyo. Qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay sababtay uga soo barakaceen magaalada Beledweyne iyo duruufaha hayse, iyagoona codsaday in gurmad degdega ugu horreyso biyo, raashin iyo hooy ay ka galaan qabowga, cadceedda iyo dhibicda roobka sida uu dhaqsiyaha badan lala soo gaaro.
Xataa gaari waa noolagu sadaqaysta, kun ma haysanin. Waanagaa baahannahay, bac ma haysano. Ilmihii hadda intaa roob intii dhexdeeda roob isnagu soo qabteen, guri islaamooda aan galnaan ka soo baxnay, haddana aan soo kacnay, lugaan ku imaana, xataa bijaadtaa kuma imaan. Ilmaha gacmaha soo qabsanay. Marka ilmaha wax aan siisano male, bac waxaan ku xaroona male. Hay waxayna siin kartiin si aan ugu caawin kartiin. Waxaa nagu daran bac iyo biyo iyo ilmihii waxaan u karsan lahayn. Biyihii marka la keen iska keen ma ah. Ilmihii wixii lagu siin lahay oo dabkaas lagu shubi lahay ma haysano, caano ma haysano, sokor ma haysano, wax aan haysano male, bac ma haysano. Masna ahay weliganba kaamleen ku nooleenbe kutiinba waa kutiinba kaam ku yaalla waa kumasaar la dhahaa. Dhaqsado baca nooga dar horta, baca loola soo ordo, si loo soo baca loola soo ordo, bac noo keena. Baahan bac la'aanna waana haysan, biyana ma haysano.
Waa oday la yidhaha Cali Xuseen Idow. Waxaan rabaa haddaan lakuu didin inaan haddaan astaamaha waxaan ag yaal inaan idiga sheekeeyo. Waa deegaanka Ceel Jaalle oo dadkii magaalada Beledweyne oo dhammu yimideen, dadkaasoo ka soo barakacay haddaan lakuu didin biyobaxdii cabsiy ka qabaan iyo roobab da'ay iyo weli roobabkeena dul taagan, calaamadahana dul saaran haddaan lakuu diidin iyo wax hadda gaasheeda uga jeediin. Waa dad soo barakacay, welina baabuurta waa taas sii dooni culays sidaasaa dadka haya. Waxaan rabnaa marka haddaan lakuu diidin ummadaha haddaan ama islaamka ama dadka haddaan lakuu diidin dadka danyartaa gargaara inay haddaan lakuu diidin il gaara ay ku fiiriyaan, inay dadka haddaan lakuu diidin si degdega bac ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy meel laga gala male, baad haddaan lakuu diidin ma haystaan, nooc walba haddaan lakuu diidin dad wax lagu taro dadkaas in lala soo gaaro.
Aniga oo ah Ciilow Cabdi Dhoore, dadka ay biyuhu soo barakiciyeen, xareeddii Ilaahay uu nagu nimcaystay uu keenayaana soo barakicday. Biyihii fatahaadda ahay oo Beledweyne lahaa jirayna ay soo socdaan, sidaasaan uga soo tagnay guryahayni iyagoo xareeddii la ceegaago. Waxaanu nimidnay Ceel Jaalle, waa taasaan bannaanka wada agwacannahay. Ilaahay baa deeqaas keenay iyo raxmaddaas timid oo guryihii aan joognay uga soo baxnay. Waxaa marka Ceel Jaalle nagu haysto biyolaan, hoylaan, musqullaan, badarlaan, wax badan baa nagu haysto. Waxaan marka Ilaahay iidankiis kaalmo ka sugaynaa Rabbigiina abuurtay iyo ciddii annaga berga waxna dhaanto, ciddii berga annaga waxna dhaanto ayaan kaalmo ka sugaynaa.
Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, Cabdulaahi Indhoy Nuur, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida loogu soo qaxay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana dowladda federaalka iyo hay'adaha gargaarkaba ka dalbaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ka soo barakacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, islamarkaana soo miciin biday ku noolaashaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey duruufaha haysta dadkan iyo waxyaabaha ugu daran.
Waa ku dhowahay TV-ga qaranka, waa ku dhowahay. Meeshaan Ceel Jaallaa la yidhaah, ummaddii Beledweyne oo dhan ayaa ku soo qaxday. Qaxidaasuna waxa waaye cabsi laga qabo biyaha soo socda iyo digtiinihii badnaayoo laga bixiyey ummaddii. Marka haddana waxa ugu damay roob ilaa saacan hadda aan soconno waa da'a, hadda waa daa, xalay soo u bilowdo, weli u da'aya. Ummaddii marka waa la soo qaxay, wax ka soo horreeya male, biyo wax u shubay male, baad male, bac male, wax ay haystaan oo haba yaraatee dadkii loo keenayna male. Ummaddii bannaan meeshaan oo Ceel Jaalle la yidhaaha lagu soo qaxay, waa dhooban yihiin, bac ay iska xijiyaan roobkii ma laha, baad la cuna haba sheegin, biyo ee cabaan xataa male. Waxaan marka codsanaynaa dowladda dhexe oo muxuu ahay Soomaaliyeed iyo jaariyadaha dibadda ah oo islaamka ah iyo wax allaala wixii ummaddaa gargaari kara. Waxaan ka codsanaynaa inay ka soo gaaraan wax alla waxay heli karaan, hadday bac u heli karaan, hadday baad u heli karaan, hadday biyo u heli karaan, ummaddaas in laga soo gaaro bacadkaas dhooban oo roobku ku korda'ayo, biyo baxadii weyneedna ay soo hayda haddana ummaddaas in laga soo gaaro ayaan codsanaynaa. Marka waxaan rabnaa ummaddaas Ceel Jaalle ku soo qaxday oo meel walba ka timiday, Ceel Jaalle waa qaadi waaye, ilaa waxaa loo qaxay jaanta gudisho koraa loo maray, Baar Dheere waa loo qaxay, Ceelgaal waa loo qaxay, afarta qablo meela la buuxin lama arko. Hadda bannaankaana yaalin, roobku saacaanuu ku horaya. Waa kuwa iga dambeeyo hadda ay yaalin weelashii iyo wixii, waa kuwa goglan iyadoo ayna waxba dhisnaan roobkiina ku qabsaday. Waa kuwa gadaashayda abuucan ayagoo bannaankaas yaallay, hadda roobkiina weli ku socdaa saacaan. Dadku waxay u soo baxeen cabsi laga qabo biyobaxada iyo roobkii korkahoorka ahaayo, xareeddiiaba soo barakicdaba, xareeddii da'aysaaba soo barakicday oo meel walba qabsatay oo biyobaxadiiba ka daranba. Waxaan codsanaynaa ummaddaas in laga soo gaaro.
Khaalid Cumar Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.